Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa wararkii Bariga Dhexe oo iminka xaaladoodu ay mareyso meel khatara, maadaama ay nabadgelyadii ay kasoo horjeesatay oo ay diiday wadankaasi Israa'iil ama Yuhuudda dhulboobka ah, taas oo sii wadata dagaalkeedii markii ay Xisbullah ay diideen inay iyagu markaasi isdhiibaan ama ay yeelaan shuruudaha Israa'iil ay ka mid tahay in ay webiga Laytaane ay dhaafaan iyo in ay fogaadaan oo halka sokadooda uu joogo ciidanka Lubnaan, taasoo cuntamooda Xisbullah iyo Xamaas oo iyaduna ay ka diiday in ay dadkii ay madax furashada u haysatay ay ku kaga bedelato dadkii ka xidhnaa Falastiinta. Sida awgeed dagaalkii waa sii socdaa. Markaa wararkii maanta ugu dambeeyey, maanta oo ay bishu tahay 3dii Noofembar 2024-ka, ayaa waxaa ugu dambeeyey imika Falastiinta la haysto ama Yuhuudda ayaa wariyaha jooga Israa'iil ee Almayaadiin ayaa wuxuu ku leeyahay dad ayaa ku dhintay, qaar baa ku dhaawacmay duqeyn ay Israa'iil u bartilmaameedsatay guri ku yaala mantaqada Towba ee galbeedka mukhayamka la yiraahdo Jabaaliya ee ku yaala waqooyiga Marinka Gaza. Lubnaan, xogaga iska caabinta Islaamiga ah ee Xisbullah ayaa waxa ay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen mujaahidiinta iyadu bay yidhaahdeen saacaddu markay ahayd 12-kii iyo barhkii meel ay isugu yimaadeen xoogaga cadowga Israa'iil ee saldhigga Baghdaadi. Israa'iil ayaa waxaa laga soo waramayaa 8 ku dhimatay Falastiiniyiin ah oo ay ka mid yihiin buu yidhi 4 qof caruura, sidaad u taqaanidba hadba, ayay waxay ku duqeeyeen duqeyn ay ku bartilmaameysadeen muwaadiniinta waqooyiga magaalada Khan Yunis ee Marinka Gaza. Lubnaanna waxaa la sheegayaa in ay xoogaga Islaamiga Xisbullah ay duqeeyeen la yidhaahdo Nadufa Namira ee ay degan tahay iminka Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Lubnaan ayaa haddana waxay leeyihiin waxaanu bartilmaameedsanay meel ay isugu yimaadeen colka Israa'iiliyiinta ah ee Yuhuudda ah, meesha loo yaqaano Almadalla, waa Jaliilka ayay ku taallaa, taas oo ay la bartilmaameedsaday buu yidhi gantaalaha redada gaaban. Lubnaan ayaa waxa ay sheegaysaa in ay Xisbullah ay bartilmaameedsadeen markii labaad ay duqeeyeen meeluu isugu yimi cadowgu Israa'iiliyiinta ah ee jooga Madalla oo ah xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan, yacni waa tuulooyinka ugu dhowdhowo Jaliilka ku yaala. War isgaarsiinta Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay sheegayaan in siirigii digniinta ka digayay in gantaallo soo socdaan uu ka laba dhacayo Xayfa iyo hareeraheeda. Imika waa wararkii ugu dambeeyey, taas oo Israa'iil ay sii wadato dadkii ay qixinaysay ee Lubnaan ay ka qixisay Daaxiyatul Januubiya halka loo yaqaano ee Beyruut ku taalla. Dadkii waa ay qaxisay, Burjul Baraajina digada iyo dambaska ayay ka dhigtay. Xaaratu Xareeg kadaalika waa sidoo kale. Waxa ay Israa'iil ay dadkii ka qixinaysaa tuulooyinka koonfurta Lubnaan. Hiil iyo hooba dadkii waa u jabeen guryihii. Haddaad aragtid Qasa siday ahaan jirtay iyo iminka sida ay tahay waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaa la sheegayaa in lagu qiyaasay in ay 50 sano dib u celisay Israa'iil dadkii halkaa deganaa. Insha Allahu waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu ka soo furfuro colkaa, inkasta oo ay fara ba'an ku hayso iyaga laftarkoodu Xamaas oo meel la duqeeyey oo haddana dib loo sii duqeeyey ka dagaalamaysa. Ilaa yalaanada Jabaaliya ayay ka dagaalamayaan. Waxaanay Yuhuuddu ay sheegtay ama Israa'iishu in ay tahay halkaasi halka noogu adkayd ee noogu dhibaatada badnayd, waayo qasful maqsuuf.
Meel la duqeeyey sii duqeynteedii ayaa haddana wax kasii dagaalamaya. Waajin ayay uba haystaan waxa nala dagaalamaya. Yacni iminka waxaa cad in gawaadhi gaashaaman ay gubayaan, infantry bay dilayaan, wax kasta. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu guusha siiyo sidii Ilaahay laga arki jiray. Sanad iyo dheeraad baa iminka dagaalku socdaa. Waxaynu arki doonaa insha Allahu guusha. Intaa ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.